Aniga waxaan jeclaa noqda pilot, inaa diyaaradaha inaa wado ayaan jeclaa.
Kadib secondary markaad dhamaysay, aabbayaad ka codsatay in waxbarasho dibadda uu kuu diro, weliba Mareykanka. Sababta maxay tahay? Mareykanka maxaad ku dooratay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Sirta Horumarka. Barnaamijka ayaa waxaan ku wareysanaa shakhsiyaadka magaca ku leh bulshada Soomaalida, taariikhoodana marka laga sheekeeyo casharo fara badan bulshada ay kala soo dhex bixi karto. Toddobaadkana barnaamijka waxaa marti inoogu ah Danjire Maxamed Cali Nuur America, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiy dalkani Kenya muddada 9 sano oo kale, 2006-dii ilaa iyo 2015-kii. Barnaamijkana caawa taariikhiisa ayaan ku qaada dhigi doona hadduu Allah yiraahdo, iyadoo qeybta dambe ee barnaamijkana aan kaga hadli doono hadduu Allah yiraahdo buugga uu qoray ee Danjire, arrimo fara badan ku saabsan noloshiisii, qoyskiisii iyo weliba shaqadii uu usoo qabtay dalka Soomaaliya ayuu kaga hadlay. Waxyaaba ayaan ka taaban doona hadduu Allah yiraahdo. Taariikhda safiirkana waxaan dhihi lahaa qofka buuggan akhriya taariikhdiisii oo dhammaystiran ayuu heli doonaa. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka martidayda toddobaadka, Danjire, inoo soo dhawow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sharaf ay tahay inaan maanta aan joogo Iftin Radio, Ilayska Ummadda. Waan kaga mahad celinaya Sulaymaan Bukhaari iyo farsamaqaanada Nasriin iyo Ibrahim.
Anagana aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga inaad maanta qeyb aad naga siiso si barnaamijkan aad marti aad noogu ahatid. Taariikhaaga iyo buuggan aad qortay ee Danjire ayuu ku saabsanaan doonaa barnaamijka. Ugu horeyn aan ku bilownay, haddaad xasuusan karto xilligaad dhalatay iyo sanadii iyo waqtigaad si jawiga siduu u ahaa, haddii aad sawir guud naga siiso.
Xasha Allah, mar kale waa mahadsan tahay. Waxaan dhashay 12-kii October sanadkii markuu ahaa 1962-dii. Waxaan ku dhashay magaalada madaxa Soomaaliya, Muqdisho. Aan kusoo barbaaray dugsiga hoose, dhexe, sarena waxaan kaga soo baxay Muqdisho.
Waa gartay. Waqtigaasi jawiga siduu ahaa dalka Soomaaliya, dowladdii waxaa jirtay aan filaa rayidka haddaan qaldin, ka waran?
Xasha Allah, an waa yaraa, laakiin xilligaas Soomaaliya xilli waxay ahayd dadka ay aan dhihi karo waxyaabaa ka xasuusto Soomaalinimada iyo walaaltinimada ay aada u weyneyd. Dadka kulli waxaa la ahaa walaala ahaa, qabiil qabiil ma jirin oo lama isticmaali jirin. Waxaan kusoo barbaarnay qof kastoo kaa weyn waa adeerka ama eedada ama habeerata ama mataqaanaa abtiga. Ixtiraam weyn baa jiray. Qofka saaxiibka ahna wuxuu ahaa walaalkaa u ahaa. Aad baa la isku ixtiraami jiray. Xilli wuxuu ahaa aada u fiican.
Dhanka waxbarashada iyo ka waran waagaasi?
Aniga waxaa kusoo bartay xilligaas waxay ahayd xilligii oo iskuulaadka wax lagu bari jiray Talyaaniga, af Talyaaniga, Muqdisho. Waxaan kaga soo baxay iskoolka hoose, iskool la dhihi jiray Guglielmo Marconi, waa magac Talyaani waaye. Markii dambe laakiin iskuolka loo bixiyay Yaasiin Cusmaan. Dugsi dhexe waxaan kaga soo baxay iskool la dhihi jiray Monsieur Philippine, oo asna magac Talyaani ahaa. Waxaan hoose markaan dhiganaya waxaan kusoo waxbartay af Talyaaniga kusoo bartay. Kadib laakiin 74-tii markii af Soomaali la qoray ayaa iskuulaadka loo bedelay af Soomaali oo xataa magacyada loo bedelay. Dugsiga sare waxaan kaga soo baxay iskoolka institute-ka oo boostada isgaarsiinta oo aan dhameeyey 1980-kii.
Marka iskuulka ma codsi aad adig aaba ka codsatay lagu geeyey ama aaba ayaa iskuulka ku geeyey? Sababta iskuulka aad u tagtay ma xasuusan kartaa?
Walaa waa yaraa. Dabcan waalidkay, aabahay iyo hooyadii Allah naxariistay, ayaa geeyeen iskuulaadka geeyeen. Laakiin jaamacadda inaan Maraykanka u aado anaa codsaday.
Waa gartay. Dhanka iyo iskuulka hoose dhexe intaad ku jirtay ilaa iyo kan secondary-ga, maadooyin aad jecleed ood si gooni aad u xiisan jirtay ma jireen?
Waxaan aada u jeclaa, ilaa hadda aan jeclahay, xisaabta. Xisaabtan aad u xiisan jiray. Waxaa xasuustaa imtixaanaadka marka la qaadi jiray markastoo waxaan ahaan jiray kow ama labo aan geli jiray maadada xisaabta.
Waa gartay. Xisaabta dadka qaar waxay dhahaan way adag tahay, adna waad xiisayn jirtay. Marka inaad xisaabta jeclaato maxaa sabab u ah la dhihi karaa?
Wallahi waa wax aan jeclaa waaye, ilaa haddana aan jeclaa saan kuu sheegay. Oo markii dambe xataa markaa jaamacadda aan aadayna aan bartay economic aan bartay oo xagga xisaabaadka aan ku xiisinayay. Shaqadeeda xataa markii dambena ay noqotay bangi oo xisaab ayay ahayd keliya.
Waa gartay. Waagaasi aad yareed waxbarashadaad ku jirtay, dadka adiga kula midka ahaa ee ardada ahaa Waxyaabaha aad xiiseynayseen mustaqbalka inaad noqotaan maxay ahaayeen? Ama ma jirtay arday waxyaaba waaweyn ku fekeraya inay noqdaan marka waxbarashada ay dhameeyaan?
Aniga markaa yaraa xataa macalimiinta wayna wareysan jireen, dhihi jireen: "Maxaa jeceshaa noqotid markaa weynaatid?" Aniga waxaan jeclaa noqda pilot, inaa diyaaradaha inaa wado ayaan jeclaa, laakiin ma naqan, mana baran. Arday kale waxaa jira aan saaxiibanahay oo xiiseyn jireen noqdaan mataqaanaa, kuwa noqdaan ciyaartooy, kuwa noqdaan mataqaanaa ka shaqeeyaan xafiisyada dowladda, kuwa raba inay noqdaan professor jaamacadaha noqdaan. Qaarkood way noqdeen, qaarna ma noqon.
Waa gartay. Iskuulla dowladda ay leedahay oo bilaashaad wax kusoo baratay, taa waxa inooga sheeg bal, maadaama muddo fara badan iskuulla dowladda ay leedahay dowladda maalgeliso dalkii kama jirin.
Xilligaas waxyaabaha aan ku xasuusto oo fiican waxay ahayd qofka reerkiisa lacagta ay leeyihiin iyo qofka mataqana reerkiisa ay masaakin yihiin waa la wada sinaa. Waxaa lagu dhigan jiray uniform oo dadka lama kala garan, carruurta lama kala garanaynin. Iskuulaadkan lacag la-aan bay ahaayeen oo hoose ilaa sare aan kusoo dhiganay, lacag la-aan kusoo dhiganay, oo dabcan ay tahay lacagihii dadka laga qaaday, canshuurta laga qaaday oo mataqaana aan ku dhigan jirnay.
Waa gartay. Dhanka waxbarashada dugsi hoose dhexe Talyaani aad ku akhrisatay, dugsiga sare Ingiriis. Haye.
Dugsi sare waxaan ku dhigtay Ingiriis. Ingiriiska wax kale ma ahayn, aabahey ayaa waxyaaba dhihi jiray, waxaa kamid ahayd mataqaanaa waxaa fiican qofka ama aan jeclahay carruurteeda inay bartaan luqado badan. Wuxuu yiri: "Aftaani waa taqaanaa, kusoo baratay hoose ilaa dhexe, markaad ka sarena ku bar af Ingiriis si aad laba luqadood aa u taqaanid." Dabcan waa wax fiican ahayd, talo fiican ahayd. Qofka inuu yaqaano luqado badan waa faa'iido badan.
Waa gartay. Kadib dugsiga sare ayaa dhameysay. Ma xasuusan kartaa kaalinta aad ka gashay imtixaankii dugsiga sare?
Waa xasuusan karaa kaalinta saddexaad inaan galaan jeclahay. Aabahey, Allah naxariistee, mar kasto wuxuu igu dhiirigelin jiray inaan iskuulka imtixaanaadka ama marka la galo aan noqdo qofka u horeeyo. Marar badan kuwa ma naqan, labaa noqday, saddexaa noqday, afar noqday, waa xasuustaa. Markasta wuxuu dhihi jiray: "Waa fiican tahay, laakiin markasta waa inaad hiigsataa meel sare, oo markasta aad dhahda waxaan rabaa in noqdo qof koowaad, qof koowaad noqo," ayuu ugu dhiirigelin jiray. Aabahey hadda wax yar ka sheego, wuxuu ku dhashay baadiyo. Asagoo 9 sano jiro ayuu Xamar oo yimid. Waxbarasho ma helin, laakiin asagoo weyn ayuu wuxuu dhigan jiray iskuulka lagu barto habeenkii oo la dhihi jiray Serale. Serale waa aftaani waaye, waa night school waaye. Marka anaga wuxuu dhihi jiray: "Nasiib baa u yeerateen inaad wax barataan, ku bartaan weliba lacag la-aan. Marka waxaa idinka rabaa," dhihi jiray, "aniga walaalahay inaad noqotaan qofka ama dadka u fiican imtixaanka kusoo baxo."
Waa gartay. Intaad waxbarashada sare aad waxbarashada hoose filaya inaad intaad ku jirtay waxaa geeriyootay hooyada. Dhacdadaasi say kuu saameysay, reerkan say u saameysay, waxbarashadaadan saameyn ku yeelatay?
Maasha Allah, hooyaday waxaa la dhahaa Xawa Mudde Gacal. Saa sheegto waaye, waxay dhimatay anoo jira 9 sano, 1971-dii. Markii ugu dambeysay aan arkan waa xasuustaa. Qof waxay ahayd aada u naxariis badan. Markas markaan meelaha ka hadlayan sigan waxaan dhahaa hooyaday aniga waxay ii ahayd qofka ugu naxariiska badan aan aqaano iyo qofka ugu qurux badan adduunka ahayd. Xaasha lillah, waxyaabaha aan ka bartay ama aan ku dayo inaan ku daydo ayay tahay hooyaday, inaan dadka caawino, inaan dadka kaalmeeyo. Buugga waan ku qoray waxyaabahan ka xasuusto hooyaday waxay ahayd inay markasto dadka caawin jirtay, in annaga gurigeena markii aan quraacanayno ama qadinayno ama cashanayno dhihi jirtay: "Intaada wax cunin, cuntada u qaada, u geey dadka masaakiinta oo derisna la ah." Marka qof aad u naxariis badan bay ahayd.
Marka geerideedii waxbarashadaadii saameyn ku yeelatay?
Dabcan wiil ahay oo hooyadiis ka dhimatay, ilaa haddeetan waa haddaan xasuusto waa camshoonaya. Qof kastana hooyadiis u nooshahay ayuu jecel yahay. Laakiin mataqaana waxa waajibkana saaran waxaa waaye, ama iimaan baan leenahay, dad muslim aan nahay, inaan aqbalno qadarka Alle oo u duceyno ayaa na saaran, waajibkana saaran.
Kadib secondary markaad dhameysay, aabayaad ka codsatay in waxbarasho dibadda uu kuu diro, weliba Mareykanka. Sababta maxay tahay? Mareykanka maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay inaan mataqaanaa maadaama dugsi sare aan kaga soo baxay af Ingiriis, aan mataqana xilligaas aan u haystay ama haddaba aan u haysto in jaamacadaha ugu fiican adduunka ay ku yaalaan Mareykanka aan wax kasoo baran karo.
Marka aabbe inaad qanciso waqti badan bay kugu qaadatay? Meeqa habeen ama meeqa maalin oo kale ayaad tuugaysay si uu kugu ogolaado waxbarasho dibadda inuu kuu diro?
Maxasha Allah, aabe waqti badan uguma qaadan. Markaan u sheegay dhaqsaba uga aqbalay inaan ma taqaannaa xagga aado Maraykanka wax ka soo barto, laakiin wuxuu ugu xiray conditions ugu xiray oo ahayd inaan bundo fiican keeno, inaan ma taqaannaa shahaadada soo qaato, iyo ta ugu muhiimsan waxay ahayd oo ugu xiray in haddaan jaamacadda dhameeyo waddanka ku soo laabto, waddankayga aan u shaqeeyo.
Waa gartay. Marka ma xasuusan kartaa maalinkii lagaa sagootay Soomaaliya, magaalo madaxda Xamar, adigoo waxbarasho dibadda u socda, aabe iyo qaraabo iyo walaalo kale ka tagaya, yaana garoonku geeyo ku sagootiyey, jawigana suu ahaa?
Aabahey wuxuu jiray markaan soo baxayay, wuxuu jiray Roma, madaxda Talyaaniga, xaggaas ganacsada u ahaa, xaggaasuu shaqo u aado, alaab ka soo iibinayay. Xamarka ka soo baxayay, walaalahay iyo adeerahay ayaa isoo sagootiyey. Aabana wuxuu ugu sugayay Roma oo aan transit ku ahaa oo maalmo aan joogayay, laakiin walaalahay iyo qaraabo kale ay soo sagootiyey.
Waa gartay. Kadib Mareykanka ayaad imaaday, waxaad bilowday waxbarashadaadii jaamacadda. Jaamacaddaad waxbarashadaad ka jaamacaddaad akhrisatay jaamacaday ahayd? Maxaad ku dooratay jaamacaddaasi? Kooska ee dhaqaalaha aad samaysayna maxaad ku dooratay?
Jaamacaddan bilaab waxay ahayd jaamacad la dhihi jiray, la dhaho Montgomery College. Waa college waaye oo 2 sano ah ayaan ka bilaabay. Maadaama aan cusbaa, dad iga horreeyey oo saaxiibaan nahay oo waddanka Mareykanka joogay ayaa dhahay ma taqaannaa waa iskuulaadka ugu fiican oo ku yaallo meeshaan ku degay aniga, Washington DC area ayay ahayd. Inaan 2 sano ka qaato meeshaas, sanadna aan ku barto af Ingiriiska si fiican ugu barto, maadaama af Ingiriiska u aqaanay, laakiin inaan qaato 6 bilood, actually 6 bilood oo fresher af Ingiriis ah ayaan ku bilaabay. 2da sano kowgii jaamacaddaas waxaan ka bartay computer science.
Computer science. Kadibna dhaqaalahaad uga soo gudubtay.
Kadib waxaa u wareegay jaamacadda oo University of Maryland oo aan ka bartay dhaqaalaha oo aan dhameeyey, ka qaatay BA iyo master ka soo qaatay.
85-tii aad dhamaysay. Kadib maxaa xigay?
85-tii markaan dhameeyey, dabcan balantii aabaheyna weli waa xasuustaa oo inaa oofiyo waa ballan qaaday. Maadaama jaamacadda aan dhameeyey, hal sano ayaan sii joogay oo bank la dhihi jiray Riggs Bank ka sii shaqeeyey. Kadib 86-dii ayaan Xamar iyo wadankii aan u soo guuray.